Why the why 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 the why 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 why?
Gaal gaal dhan waaye calanka Soomaaliya sidaa qaadane gaal gaal dhan.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa hal waliba shilalkay isdhigto ayaa lagu gowracaa. Waxaad aragtaan askari ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta AMISOM oo calankii Soomaaliya ka santaagaya, ka santaagaya ee dhahaya sanka ka qabsanaya, sanka ka qabsanaya. Horta maantay Soomaaliya, haddaad Soomaali tihiin, waa maalmihii xurriyadda. Calankan u hiiliya oo muuqaalkan share gareeya. Afar wajaamood ayaan ku dhifanayaa askarigaa calanka Soomaaliyeed ka santaagaya, Muqdishona inuu joogo ee lacag qaata raba. Afar wajaamood baan ku dhifanayaa. Muuqaalka share gareeya. Sidoo kaleetood sawirkan aad aragtaan waa magaaladii deegaanka Daarunimca oo hoos taga degmada Ruunirgood, gobolka Shabeellada Dhexe, maamulka Hirshabeelle, halkaas oo saakay alasaydii hore ay khawaariijta arxanka daran weerar ku soo qaadeen, si qaas ahna masaajidkii diinta lagu fidinayey ay taagaraysteen, ay dhulka dhigeen. Wax badan baan ka digay waxa ka soconaya, wax badan baan ka digay waxaa ka soconaya Daarunimco, Ruunirgood, Ceelbacad, Hilowlagaab iyo Cadcadey. Beesha Daa'uud maantay ha ii adkaystaano, afar wajaamood baan rabaa inaan ku dhifto. Sidoo kaleeto
Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa wuxuu saxiixay degmooyin dalku leeyahay iyo gobollo ka mid ah. Gobolka Hiiraan laba goboluu ka dhigay, Boolobardana goboluu ka dhigay, Beledweynena goboluu ka dhigay, Shabeellada Sare iyo Hiiraan u kala bixiyey.
Sidoo kaleetood waa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte oo dikareeto inta uu guddoomiyaha gobolka Hiiraan ahaay uusan dhaqan gelin, maalinka uu Hiiraan State isku caleema saarayana uusan dhaqan gelin, hoosta looga dhiibay ee la yidhi, "War digareetadan maad sheegtid?" Kaas oo yidhi gobolka Hiiraan waxaa laba u qaybiyey madaxweynihii hore ee ku-meelgaarka Mudane Shariif Sheikh Axmed oo Shabeellada Sare iyo Hiiraan ka dhigay. Sida uu sheegana wuxuu caasimad uga dhigay Shabeellada Sare Buulo Burde. Maanta asigana afar wajaamood baan u gelinayaa. Wax badanaan taageeray ow lejan lejan dhalay ii ahaa. Sidoo kaleetood magaaladii Laascaanoodna xaaladda ka taagan iyo abaabulka ka socda kalmatayn baan ka dhihi doonaa, kalmatayn. Waxaan kaa codsanayaa oon weliba si xushmad leh kaaga codsanayaa, muuqaalka iga share garay, like saar page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhegan, baleelka furo saad u naqato daawadaha ugu horeeya. Aan ku bilaabe, waa askari AMISOM ah.
Why the why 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 the why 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 why?
Oo calankii Soomaaliya ka santaagaya inta saa loogu taagay, ayadoo maalmihii xurriyadda la joogo, inta loo taagay, wiil dhallinyaraa u taagay, ka santaagaya oo dhahaya maya. AMISOM, AMISOM horta annagoo walba faa'iido kuma qabin. Wax yar un madaxdaa noo waawaardiyeysaa, laakiin inaysan dan adduunyo iyo mid aakhiro midna noo hayn ogaal baan ku ahayn. Midda kaleetood, nin jiirtaada cunaya jeenigaaga ma dhiso. Nin jiirtaada cunayo jeenigaaga ma dhiso. $1,200 ayuu qaataa askariga AMISOM ah. Nabad ilaalin baa loo keenay, nabad dhis ma aha, nabad doon ma aha. Waxaa macquula weliba si uusan 1,200 u weynin ee dalkiisiyoo gaajo ah, haraad ah oo soor ogaali laga cunayo, maraq lagu daardaaranayo, ugu laaban inuu nabaddarrada ka shaqeeyo ayaaba macquul ah, si uu 1,200 u qaato, qudaartan iyo macmacaankan adduumaadkan meeshaan yaallan uu saas ugu xafuuqo, saas ugu xafuuqo, oo hilibkan ariyo dhayladaa u cuno, ilaa $1,200 iyo dhacdhac u haystaa. Askariyow, haddii Allaha awoodda lihi oo u oggolaado, horta ciidamo milatariga aan leeyahay Ciidamo badeedaan leeyahay, nabad sugid baan leeyahay, boolisaan leeyahay, asluubaan leeyahay, ayagaan dhisanayaa. Birmada Xasan Shiikh waa ku kalsoonahay. Inta Xasan Shiikhba uu madaxweyne yahay, cabsi uma qabo dalkan, waa ku kalsoonahay. Adiguna waad baxaysaa, waad baxee, soortii iyo gaajadii baad u laabanay. Anaa ku dhahay, marba haddaad calankii Soomaaliya inaad ka santaagto keentay, khayr iima soo wadide, waan ku dirayaa adiga. Nabad Allah ku yeela adiga war waqti dhow insha Allah. Halkaa haddii aan uga tago magaaladii Daarunimco oo hoos tagta degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, maamulka Hirshabeelle, maantay wixii ka dhacay ee nimanka khawaariijta ah oo ay ka geysteen, waxaan leeyahay intii ku geeriyootay ee nimankaasu gacantooda ku baxday, jinnadii Fardowse Allah ka waraabiyo. Intii ku dhaawacantay oo dhibaata ku gaartayna Ilaahay ha u boogadhayo. Sidaa aad soo aragteen, sawirka aad aragteen waa masaajidkii magaalada Daarunimco oo dhulka la dhigay. Anuwadda kolleyto dad muslimiin ah uma sheegi karo nimankaa. Anugu waxaan aaminsanahay si shakhsiyaddayda ah nimankaasu inay Yuhuud u shaqeeyaan oo diinta lagu suurad xumaynayo oo dadka iyo dalka lagu dhibaataynayo, lagu barakicinayo, lagu baabi'inayo. Waxaana daliil u ah, haddii xataa dad ou dembi galo, beydka Ilaahay ee diinta lagu oogo dembi ma gelin. Hadday dad waxgala yihiin oy diin u shaqaynayaan, maantay masaajid ma burburiyeen. Masaajidkiibay beegsadeen. Kow, masaajidkiibay beegsadeen. Horta masaajidkii ayay beegsadeen. Inaanay marka khayr lahayn horta taa qof kastee Soomaaliyahow dhagaha ku qaad. Waxaan rabaa wajaanta beesha Daa'uud iga qabsada marka. Horta adeer yaalo Daa'uudow, adeer yaalo, bahweyntii Habar Hintiraad tihiin. Aniguna yaraankii baan ahay, wixii la arko igama geydaan, laakiin wax badan baan idiin digay, wax badan baan idin dhahay. War Daa'uudow, dhinac iskula bayra oo iskala sooca, dhinac iskula bayra oo iskala sooca. Maantay ayadoo Aadan Yabaal oo kargaabane ou nabad yahay oon dib loogu soo laaban, oon dhul Warsangeli dib loogu soo laaban, oon dhul Cabdulla Galmaax dib loogu soo laaban, oon dhul Kabaale dib loogu soo laaban, 24-ka saac ayadoo difaaci yaallo meesha la yidhaahdo Hulcaduur, 20 kilomitirka xagga magaalada Ceeldheer ee Galcad la joogo, ee Ceel Cali Axmed la joogo, in maantay gobolka Shabeellada Dhexe dhexdiisa degmo ah laysku burbursado ee maalinba dhinac looga baxo, ceeb bay idiin tahay, sharaf xumay idiin tahay, dadnimo xumay idiin tahay, sawir aan qurxoonayn ayay idinka bixine. Kaas oo ah, war maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Ma Shabaab kalkaalaad tihiin mise Shabaabaa idinku dhex jiro? Sawiraan qurxoonayn ayay idinka bixinaysaa. War Daa'uudow, ama Isaaq ahaaw ama Yuusuf ahaabe, Daa'uud faraa ku godan, ceeb kale ma jirto. Qawaariijta haddaan wax idinkugu darnayn, war iska saara oo dalkii haddii la idiin qabtay ilaashada. Xoog yare laguma oga Daa'uud, doqonnimo laguma yaqaano, dadnimo xumana laguma yaqaano, damiirli'ina laguma yaqaano. Wax cusub hadday imaadeen waa gooni, wakti cusub iyo waaye cusub haddii loo baxay waa gooni, laakiin Daa'uud doqonnimo laguma yaqaano. Ee doqonnimaha badinaha, khaasatan ragga siyaasiyiinta ah waayo nimanka aan la hadlayo, khaasatan ragga siyaasiyiinta ah waayo nimankaan la hadlayo. Daawudow, ceebta iska mayra, ceebta iska mayra. Halkaa ayagana ii dhig, ayaga halkaa ii dhig. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, haddana isku caleemo saaray madaxweynaha gobol la yidhaahdo Hiiraan State, ayaa habeen dhoweed saq dhexe canjal lagu soo xiray. Canjalkaas oo asigu intuu guddoomiyaha gobolka Hiiraan ahayna uusan dhaqan gelin, markii uu Hiiraan State isku caleemo saarayana uusan dhaqan gelin, kaas oo ah.
Dikareeto sida uu sheegay ou haayo oo madaxweynihii ku-meel gaarka ahay, khayr Allaha siiyo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ou soo saaray, taas oo gobolka Hiiraan laba ka dhigaysay, Shabeellada Sare iyo Hiiraan. Shabeellada Sare oo sida uu ku sheegay Buulo Burde looga dhigay caasimad. Cali Jeyte, waxaan rabaa horta marka ugu horraysa, haddii Sheekh Shariif uu dikareeto ku soo saaray, marka koowaad adigaa tirtiray, adigaa tirtiray, masaxay, adiga ayaa masaxay. Sababtaad ku masaxdana waan kuu sheegayaa. Haddaad reer Hiiraan inay laba gobol helaan la rabto, intaad guddoomiyaha gobolka Hiiraan ahayd inta isjeclaysiido isma dhahdeen gobolka Hiiraan kaama badno, adiga kaama badno, labo in loo jarana ku anfici mayda, isma dhahdeene? Dikareetadaasaad inta raadisoo soo saarto ayaad gobolka Hiiraan laba u qaybi lahayd. Midda kaleetood, inaadaba ogeynba inaysan jirin ama aadan ogeyn bay ila tahay aniga. Markaad madaxweynaha Hiiraan State isku caleema saaraysay, statekaa kama mid ahayn waxa la yidhaahdo Shabeellada Sare. Shabeellada Sare waxa la yidhaahdo kama mid ahayn ee gobol Hiiraan State loo magac baxshay inaad madaxweyne isugu caleema saartay baan ogeyn. Goormay kugu dhalatay in digareeto Sheekh Shariif oo ku soo saaray laba gobol ee aad maantay tidhaahdo waa laba gobol, state ayna noqonayaan? State kasta labada gobol maxaa loogu xusi waayey? Intaad guddoomiyaha aheeday maxaad u jeclaysatay ood reer Hiiraan laba gobol ugu dhigi weysay oo digareetada u raadin weysay? Markaad xilligan ood madaxweyne hal gobol isku caleemo saartay ood hal gobol madaxweyne ka ahayd, gadaal ka soo leedahay meeshu waa laba gobol, madaxweyne hebelaa soo saaray? Sidoo kaleetood isla Cali Jayte wuxuu yidhi dikareetada Shariif sax ma aha, midda Xasan Sheekhna waa sax, qof aan ka qaadayna ma lahan, dikareetada Shariifaan ku shaqayhaynaa. Dikareetada Shariif oodan laba mar ku shaqaynaa warkaa siinaya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ka mid yahay madaxweynayaasha aan ugu xushmadda badanahay, aan qiimeeyo, qadariyo, aad iyo aad aan u xushmeeyo, oon weliba sida bestiya u jecelahay, ummadda Soomaaliyeedna ay jeceshahay. Laakiin madaxweyne ku meel gaar ah ayuu ahaay. Taa horta qandigaas halka ka dhig. Xasan Shiikhna waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed oo sax ah. Taa marka intaas ay ku kala dugan yihiin ayadana qaado, kugu sii fogaan maayo. Nimaan aad u taageeri jiray baa tahay. Halkaa haddii aan uga gudbo Cali Jayte iyo xaaladiisa, magaaladii Laascaano ee xaruntii gobolka Sool abaabul baa ku soo jeedo. Abaabul nimankii Muuse hoggaaminayey waxay hadba geed u fadhiisanayaan, oy hadba gilgilin u caddaynayaan, oy hadba naqshad u dhisayaan sidii magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool weerar loogu qaadi lahaa, loona qabsan lahaa, loona xaqiiji lahay Somalilaannimadeeda. Laakiin maxaa naga horreeyo? Meesha ma taallo. Qishkaas ayaan rabaa inaan siiyo reer Laascaanood, kuna sii baraarujiyo oo ay ogaadaan waxaa ku soo socdo iyo weerarka loo degayo, naqshadda loo diyaarinayo, inay sii ogaadaan oo ay ka foojignaadaan. Wax badan baad soo dhaarateen, soo dhaarateen, soo dhaarateen 24 saac. Aniguna inaan xogtiinna sheego kama istaago, reer Somalilandu, adinkuna inaad iisoo hanjabtaan kama istaagtaan. Marka reer Laascaanoodow, intaa ku baraarugsanaada. Halkaa ayaan ku soo koobayaa gebi ahaanba muuqaalkaygii caawa. Shacabka Soomaaliyeed oo ay daawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, followda ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta, saad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.